Mar aan ku weydiinaya sanadkaaga.
Haa, 37 sano.
Waxaad tiri English ahaan waxaad tiri 35 aa jira.
35.
Soomaali ahaan waxay noqonaysaa tiri 35 haddii English waa moogtahay. Soomaali haddii loo bedelo Maxaa u tiri 37-aadii marka?
35. 37 sano ayaan jiraa aan ku dhahay. Kowdii markii hore afkayga dafay.
Aha. English kasta waa ku fiican tahay, soo maaha?
Ingiriiska xoogoo yar waa iska jabsanayaa. Intaa cambursi karo waa cambursina.
Aha. 36 Soomaali meeqaa waa? Soomaali haa.
Taata.
36.
Lixdan iyo
36 horta Soomaali miya mise English waa?
Ingiriis waa.
36 Soomaali u bedel.
Soomaaliya 66 oo noqonaysaa.
36 haddii Soomaali loo bedelo waxay noqonaysaa 66. Hadalaa kaa soo baxay oo murti lahoo dad badan soo qaateen.
Sax.
Murtida sidaas ku tihiin adi?
Murtida waa jeclaa.
Abwaan maa tahay Allah Shamuuri waaba abwaanbe, ma la ogeenbe, waa noo qarsanaa Allah.
Haa, marmar ay ugu soo maacdaa waxyaalaha qaarkood qaabdarrada markaa arko. Anigaa murtida socda naqdab.
Abwaan oo meesha fadhiyaa noqotaa.
Ilaaha bay ka soo fujiya.
Markii waxyaabaha qaabdara meesha ka baxaana caadi aa tahay.
Cabdiqaadir Sanka aa ugu dambeysay Hotel Saxufi ka maxaadarey jiray. Fanka dhan markuu burbura ninka keliya kasoo har asigu waa.
Wuu muxaadarayn jiray fanaan.
Haa, aroosadii waxaas asoo meelada hoteeladii lagu baashaali jiray wixii dhan la waayey. Asigaa kasoo haray Hotel Saxufi iyo meelaha aroosadii xaafadaha iyo oo dadka madadaali jiray. Ninkii dhihi jiray safar baa la tagayaa iyo socodka dhihi soo naqad lahayno na wada sugaayo, hadda heesiis iid la hayso.
Wuu ka xaday miyaa?
Yaa.
Wuu soo cusboonaysiiyey.
Jiilba jiil baa kiciy, ma maqlino. Haa, Arsenal markaas Arsenal ahayd.
Hadda ma ogid miyaa?
Arsenal hadda odaygii Arsene Wenger soo ugu tagay waaba naxsan yihiin, ma aqaano banooniga maa ka dhodhomay, ma aqaano maqaarka baa naxeen, ma aqaano aan abyaaba mayaaba ilaahay waa banoonigoodana baasir ba lahaab. Qofta waalidkeeda ha ka naxinin. Nin ragaa tahay, gabar waaye, kontonley waaye, ilmadow waaye, inay isheeda kula tagtaa macquul ah. Adiga hami beena waa iskaa dhiibtay, waa iskaa ballaqday, qaabdaraa u isticmaashay, hadhow yur aad tiri dadkeedana weji uma hayaan, adna weji kuuma hayso, way naxsan tahay gabadha.
Isheeda kugu dhici karto.
Horumarna ma gaaraysid. Ayadaa ku curyaaminayso. Hadhow waad dhihi doonta xaggee wax iga soo gaareen, xaggee layga soo laaday.
Marka waa qalad waxaas oo kale.
Qof jirkeeda kuu kala dhigtay iyadoo isku dhegan iskaa dhiibtay.
Isku dhegan.
Haa, maxaa dhahay qof is haysato haddaa adiga ku bilaawatid.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeedin meeshan waxaan kusoo celiyey ninkii ahaa Shamuure. Waa markii labaad oo kulanno oo Ridwaan Isaaq Podcast kasoo wada muuqano waaye. Farxaday ii tahay Mr. Magaca xasuusanaya Shamuure.
Cabdi Xasan Cabdinuur.
Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuure waa kusoo dhaweynaya mar kale.
Waa dhawahay walaal qaali baa tahay. Maasha Allah, insha Allah soo dhawow Ridwaan Isaaq, waa dhowahay. Waa markii labaadoo media ku wada kulmayno. Hadduu Ilaahay subxaana qaadirka diidin inaan isla shaqey doonaaba malay doonaaba. Walaal qaali baa tahay, soo dhawaaw.
Shamuurey, markii hore ee aan wada kulanay barnaamij aad u dheeraa sameynay oo saacado soconayay. YouTube aa la geliyey, social media ku faafay, waxyaabo badanaa ka yimid. Wareysigaas markaad daawatay adiga ama meelaha wixii lasoo jarjaray aa aragtay, ma ka dhex aragtay wax khalad oo aan sameynay mise caadi kula waa ka heshay?
Horta maqaldamo waa Ilaahay. Maqaldamo waa Ilaahay. Walaalkayo waa shaqaysay. Meel meel qaarkooda nagama shaqaynin, waxaad ku shaqaynin kaarka oo kale markaa SBA oo bangiga ay weydiinayso oo kale. Yaa intaas keliya horta arkay.
Yacni waxyaabaha khaladka aas tiri waxaa waaye kaarkaas oo kale.
Haa. Dad badanaa waxaa isla dhex marayay waxyaalo qaab daran. Social media waa taqaanaa. Nin walba soo xunfaan sixiroob waa ka daran yahay. Hadda aniga adigoo waxba iga rabin aan loo malaynaya nin aniga i handadaayo, i dhacaayo oo waxayga hunguriyeynayo. Yaa. Dad qaarkooda waxay iska dhigteen warbaxaa la yidhi bal warbana waa waraysanaysaa, warbaa dhiibaysaa. Waa maxay ninka qaab darada ay ku wareysanayo qaabka kaarka u dhiibanaysid? Waa maxay? Marka kaarka hadduu wax igu jiro walaalkayga ha kala baxaan idhane. Soomaalidu waa war badan taha, waa iska wadal badan taha. Alxamdulilah.
Sax. Marka waxaa la yidhi Ridwaan tuug waay, ninkaasuu dhici rabaa iyo Lacagtii Shamuure meesha ku jirta dii la waayo oo kale, horta lacag ma kugu jirtay bangiga adiga? Haddaan ku weydiiyey maalintiina waan ku weydiiyey, waxa igu tiri wixii ku jiray aniga waan kala baxay oo meel kalaa dhigtay, waxba iguma jiraan aad tiri meesha.
Aa, waxayga TikTokay igu jireen. TikTokay ku xadidmeen. Maayna kaarkaas waxba ma gashanin. Waa iska soo furtay maayna. Soomaalida hadalku way isla dhex martaa. Marka waxaan idhi nin walaala waaye, kaarka maadaama waxay ugu jireen, bangi ma leedahay? Waa leeyahay. Bangiga aan leeyahay nambar 4 oo ku yaalaa. SBI uu waaye nambar 4 dhinaciisa walba hadda u guuro intee u hagaagaysaa? Erayadaasuu i weydiiyey. Qof walaal waaye, kaarka ayaan tusayaan idhi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaarka, horta kaarka inuu jeebkaaga ka soo baxo, soo qabatid oo saan camal usoo bixisid, ma anaa soo bixi ku dhahay mise adaa lasoo baxay oo ikhtiyaarkaagu ah?
Anigaa la soo baxay oo wax ku tusaayey. Anigaa la soo baxayo wax ku tusaayey. Kaarkayga qof iga fiirinayana ma jirto.
Ma jirin.
Waxba iguma jirin. Qofka markuu wax haysto, hanti helo, markaasuu wax meel gashtaa.
Kaarkoo kale koraa iga tustay, waxa muhiimka oo meesha laga fiirinayo ma ahayn magacaaga iyo information meesha kuu qarsanay ma ahayn, ee waxaa la rabay un su-aasha imaada waxay ahayd bangiga magaciisa. So waxaa rabtay un inay tustid magaca bangiga ee ma ahayn magacaaga iyo waxaaga looma baahnayn, soo maahayn?
Yes.
Teeda kale, yani markaasaan usoo bixisay oo kale, keen intaan ku dhahay maan qabtay oo fiiriyey xataa kaamarada markii lagu jiray iyo kaamarada markii laga baxay, mise waa soo bixisay, waa cishatay oo meesha kugu dambeysa camal?
Wallaahi waxay
Dada waxay u maleeyaan oo kale in kaarka keen intaan ku dhahay sii fiiriyey
Kaarka labada dhinac u gedgedinaysid waa maxay? Dadaab igula istaagayba, waayo ninka akoonkaaga maa tusaysaa? SBI bangi waaye. Wixiina aqoon uma lahayn. Wax walba waxbaa lagu gaaraa. Wixii aqoon uma lahayn waana ku tusay. Dhinaca kale urog markaa dheys dadaa wax u qaatay si qaldan u fahmeen.
Okay, maya, dhinaca kale u rog waxay ku imaad waxay ahayd Magaca lama aqrin karin bangiga.
Magacaye.
Kaarka markaa soo bixisay oo kale, magacaaga oo kale adiga Shamuuriya lagu dhahaa, dadku way fahmi karaan. Shamuuri koray ku qoran tahay, moogtahay?
Sax.
Haddaan saan kugu soo jeediyo oo kale oo korkan ku qoran tahay, waa aqrin kartaa. Laakiin kaarkii aan soo bixiyay haddii saan yahay oo kale oo Shamuureydi hoostan, yani ayadoo qoloqolo ah Ma la akhrin karo.
Ma la akhrin karo.
Marka dhinaca kale ugedi, si aan u akhriyo dhinaca kale ugedi aan ku dhahay. Muhiimaddana waxay ahayd un magacaas in la akhriyo. Tan kale, kaar horta waxaa la dhici karaa dad waxaa jireen oo aniga daliilayay oo iska dhigaya inay wax badan fahamsan yihiin oo kale, maybe tubaraaca lahaas oo kale, ma fahant? Videoga maalinta aan soo geliy ilaa hadda ma jarjarin ani, sidii aan kusoo geliyo ku jiraa. Maanta informationka wax lagu dhici karo waxaa waaye kaarka magaciisa, kaar numberka hoos kaga qoran iyo saddex number oo gadaal kaga taalo. Waa inta inaa isla heshid waa. Haddii saddexda number un heshid gadaal ku taalo oo informationka kale aada haynin, wax ma samayn kartid. Informationkan hore un haddaa haysid oo kan gadaal haynin, wax ma samayn kartid.
Sax waa.
Waa inay iswada raacaan magaca, nambarka ka hooseeyo iyo
Iyo mid gadaal.
Midda gadaale. Videogaas ani sidii aan usoo geliy waa ilaa hadda wax kama taabanin, wax ma saarin. Qofkii raba yacni runtii inuu ogaado oo kale, YouTube-ka ku laaban karaa, wuu soo wada fiirin karaa. Hadduu dhaho oo kale magaca Shamuure, saddexdiis magac waa la arkayay, clear waay, saasayna u qoran tahay. Kaar numberka ka hooseeyana clear waay, meeshaan kasoo qoraa. Kaarka gadaal saddexdii nambar intaasay ahaayeen. Hadduu hadda maanta keeno oo kale, runay ahayd qaladaan sameeyey, laakiin waxaa hubaa in saddexdaas la wada keeni karin oo meesha lagaba arkinba, laakiin qof point raadinayo oo kale oo tubrac sameynayo oo kale uu chance ka raadinayo, ma fahamt? Muhiimaddana kaar numberka maba ahayn ee waxay ahayd magaca bangigan ku weydiiyay. Ani kaarka ay tus xataa kuma dhihin, adaa la soo booday, soo ma fahmin?
Sax.
Xumaana ma ahayn, adigana imaba qabsan.
Allah ya xaal, dad baa waxay dhaheen kaarkaaga bangiga ah maadaama asaas u jileecisay oo labada dhinaca u gedisa aad tustay, wax alla wixii la rabaa laga suubsan karaa. Ma fahmaysa?
Wax iguma jiraan soo ma dhihin?
Kaarka waxba iguma jirin baan idhi. Waa qanciyey dadka asagoon wax ku jirinbo waxbaa lagu hadlay karaa leedheh. Okay, aqoon la-aanta waa iftiin la-aan. Haddana waxba iguma jirin baan idhi. Wixii waa kuwaay, waa tusay, labada dhinacan ugu gedgediyey. Waxba iguma jiraan. SBI number 4 oo ku yaalaan idhi.
SBM u ah mise?
Bangiga oo waxa waaye.
SBI u ahaa. Weli horta magaciisa fiican u qabatay hadda kor ma taqaan?
Ma Qabanan, mana qaba doone. Waxaan ka qabtaa bangiga, waa garanaa, dadka shaqeeyaan aqaanaa. Waa isla xiriirnaa, waa ku dhaqmaa. Haddaan wax ka helo oo Ilaahay isiiyo waa ka raadiyaa.
Hadda aniga Ridwaan uu kula hadlayo, rag badanaa waxay leeyihiin, "Warniyow, lacag badan baad haysataa, taajir baad tahay, social media maadaamaa kasoo muuqatay, hantiila baad tahay, wax walbaad haysataa, walaalo, wax naga sii hantida ha wadato." Hanti ma watee, hantida quluubteeda hanti ii ah. Waxaan haysta ma jirto. Ilaah subxaana qaadirka wuxuu isiiya ayaan cunaa, waxaan wata male. Ummad badan ayaa waxay taagan tahay, waa lacagaysatay, social media kasoo muuqatay, meel walbaa tagoosaa, kanaad haysataa, walaalow naquudi.
Waxaa igu tiri weliba faamilkaaga xataa waxaasay aamineenba.
Dadkaygiiaba waxaas aaminay. Marka waxba ma haysto, nin ceeryaansan baan ahay. Ilaah subxaana qaadirka wax loo sheegtaa. Bini aadam baahidaada ma dabooli karo. Bini aadamka wax siisma keliya uu leeyahay, gaajadaada ma dabooli karo. Allah subxaana qaadirka la tuugaa. Bini aadam wax laga tatuugo ma lagu dhergo. Far kaligeeda fool ma dhaqdo. Soomaalida si qaab daran ayay wax u fahantaa. 1 billionka ayaa waxaa loo malaynayo intaasoo kun oo bilyan inaa helay.
1 billion ma heshaadi?
TikTokka.
TikTok 1 million maa gaartay mise 1 billion aa gaartay?
1 billionkaasa waxaa loo malaynayay intaasoo lacag inaa helay. War waxaana idhi magaca lee waaye, maahina lacag ma helin. Bahalkan haddana kombyuutarka shirkadda ay iga dhegan, shirkaddii ay iga xadiday. Wixii leegu haysataa ma aqaanaa idhi. Soomaalida waa iska dhib badan tahay, dhan walbaa lagaa soo marmaraa, meel walbaa lagula wareeganayaa. Xaal qaabkaasoo u jiraaye. Media waxaan ka codsanayaa ereyada qaldan iyo qaabdarrada dadka isla warwareeganayo afkooda inay dadku insaan waayo, garbooda malaa'igaa marayso, walaalo qaali waaye. Ereyada insaanka dadka way deeqaan.
Inay iska fiiriyaan waxyaabo wax ka sii iska sheegin.
Qofka walaalkaaga haddaa adiga wax buu awoodi karin, u duceey, faataxada u mar, Ilaah baa wax sii kareen. Adiga wax ma sii kartid.
Hadda TikTok waa lagu dheganaa markii hore ee aan kulmi jirnay.
Ilaa adaysa waa la
Waxay igu tiri 10 maalmoodaa la isii.
One week.
One week uu ahaa. One week mar horuu dhammaaday, hadda suu noqday?
Wallahi Ilaaha ogaada, waa ku maqanaa la dhowyaa.
Ilaa hadda?
Haa, waxbaa lagu daba jiraa. War bashqada baa lasoo tuuraa, bashqada lasoo tuuraa, wax weli ma arkin.
Yani waa weli waay.
Haa.
Daraad maraa waxaa la dhahay
Wuu iibsaday.
TikTok wuu iibsaday.
Wuu iibsaday.
Taas maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta sidii wax loo iibsana haddaan kasi lahay, ii fiicnaan leedaa, iska iibsan lahaa, laakiin Soomaalida iska war badan yihiin.
Iibsi wax sahlan waay, qof inuu ku imaado ku dhaho channelka iyo gad, lacagaa ku siinaya.
Ha, inoo kala wareeji. Ceeb ma aba.
Haddaa samaysan lahayd ku fiicnaan lahayd.
Ii fiicnaan lahayd, waxay waa ku noolaan lahaa.
Maanta kamana noolaan asna meel
Mana ka noolaanin. Waxna kuma haysto. Dacaydna way daba taagan tahay. Islii BBS Mall ayuu ku suuxayaa layiri ninka odaygaa.
Ku suuxa?
Haa, meeshuu ku dhacay, wadniyaa istaagay.
Adiga?
TikTokkiyaa laga jabsaday.
Waa naxday macnaha?
Aniga ma naxin.
Oo yani waxa lagaa
Ma naxa, waa Ilaahay. Soomaalida warka isla wareeganaysa waay. BBS Mall oo ku dhacay, meeshuu ku suuxay. Soomaaliyey, Shamuuri alaabtii baa laga dhacay, qalabkii baa laga qaatay, qababababa. War aniga ma dhimanin, waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Asal dad walaalaa ii istaagay oo bahalkaa ii sameeyey. Haddana walaalihii ma dhimanin, way nool yihiin. Kii haddaan waayo mid kalaan samaysanaa. Waa caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa noolahay, intaan socon karo waa soconaa. Kaas ani uma istaagaayo. Magaceygiyaa nool, Shamuurey Cabdi Xasan Cabdinuur. Waa noolahay. Waa dhaqma intaan dhaqmi karo. Dadaa maraakiib ka kiiday, dadaa gunjis inuu soo rarto ka kiiday. Ilaahay aaminsan yihiin. Anigana Ilaahay inaan aamina maxaa ii diiday?
May, qofkuu diida male.
Marka walaalo qaali waayo, waa soo dhaweynayaa.
Shamuure.
140 ku soo dhaweynayaa.
Shamuure.
Soo dhawaadaan le walaalahayga.
Videoga hore aan sameynaynay, mar aan ku weydiinaya sanadkaaga.
Haa, 37 sano.
Waxaad tiri English ahaan waxaad tiri 35 aa jira.
35.
Soomaali ahaan waxay noqonaysaa tiri 35 haddii English waa moogtahay, Soomaali haddii loo bedelo.
35.
Maxaa u tiri 37aadii marka?
37 sano ayaan jiraa aan ku dhahay. Kowdii markii hore afkayga dafay.
English kasta waa ku fiican tahay, soo maaha?
Ingiriiska xoogoo yar waa iska jabsanayaa. Intaa camburisi karo waa cambursinaa.
36 Soomaali meeqaa waa? Soomaali ha.
Taata.
36.
60 iyo
36 horta Soomaali miya mise English waa?
Ingiriis waa.
36 Soomaali u bedel.
Soomaaliya 66 oo noqonaysaa.
36 haddii Soomaaliya loo bedelo waxay noqonaysaa 66. Okay, markii hore Nairobi aan isla joognay, adoo haddana Xamar joogtaa u jeeday, hadda Nairobi aan isla joognaa, soo ma?
Sax.
Iga sheegay balse wax u dhaceen.
Waxay wax ku dhaceen horta wiil iyo waalidkiis horta mana kala maqna. Wiil iyo waalidkiis ma kala maqna. Caruur iyo gurigiisna, nin iyo ilmihiisna ma kala dheera. Soomaalida way iska war badan tahay. Social media wuxuu qabtay inuu waayey ayuu reerkeena tagay. Caruurteeda lay dawmaray. Reerkii ayaa lay dawmaray. Hooyadayaa meesha la keenay oo reer baadiye iskeedo baadiye aan ugu tegey ayaa magaalada lay keenay. Waxaa la yidhi cunugaaga lacag ka dharagsan yahay, adigana maqo meeshaan baa joogtaa. Cunugaagaa baantiyeela kuwa eh, maxaa meeshaan u taagan tahay? Habartii waa lasoo waday, social media iska dhaafay, weligeeda niclaha dama ma shidi jirin.
Telefoon ma taqaan meel laga maro.
Ilmaheeda inay u daaraan dadka u soo wacaan ma sheegin. Social media laysoo istaajiyey. Qof iyo waalidkiis qof ismooga ma jiro. Aniga ma dhergan, Ilaah subxaana qaadirka og waxaan haysto. Laakiinse magacaygaa socdo. Hadday leeyihiin dacaayadeeya ma aqaano. Way soo wadeen social media iyo soo istaajiyeen.
Maamadii.
Maamaday. Haddana reerkiyaa laysii dawmaray.
Xaaska.
Waxaad ku dhahaysaa ninkeena soonkii uu noogu dambeeyey wuu naga cararay, Nairobi uu ku baashaalayaa, wejigaa loo dhadhaqooyaa, barkaduu ku dabaalanayaa. Wixii dadka u aruuriyeen uu ku baashaalayaaye, adigana qaajadaan uu kaaga tegey.
Yacni afka wax loo gelinayaa.
Haa.
Waxbaa laga dhaadhicinayaa.
Haa.
Okay.
Ee nambarkaaga sheeg, anagaa lacag kuu soo tuureene.
Ayadaa la dhahaa.
Haa, dadkan dacayaday. Dacayada marka Ilaahay nacam ma dhihin. Ilaahay nacam ma dhihin. Qof iyo waalidkiis qof moog ma jirto. Caruur iyo ilmihiisa qof isdhaafa ma jirto. Wiil iyo waalidkiisa isma mooga. Waalidkayga ma mooge, ilmahayga ma mooge. Gurigii aniga aan uma soo tegin, guri dabaq uma soo tegin, cooshaan uga soo tegay, jiingada inay dhisiin markiina waan kuu sheegay.
Sax sax.
Ma adiga aska lahay tirdaa ma leeyaan ku yidhi dad walaalaha isiiyaan ku dhahay.
Sax.
Cooshkii weli waa deganahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Daraad markaan u naqanayay ayaa xoogo soo kakawiyey.
Okay, dayacatir iyo waxbaa Okay.
Haa. Soomaalida way iska damac dheer tahay, way iska hami badan tahay. Raadiyo Razalo meeshay qaabkay wax ka raadinayso ma garanayo. Hunguri maa wada ma aqaano, reeraha guriga daduu may ka wareegsanaysaa ma aqaano, laakiin dad walaalo waa aniga ma aflagaadaynayo, ma caynayo, garbahooda malaa'ig baa saaran, waa inay ka waantoobaan, Ilaahay subxaana qaadirka ay ka cabsadaan. Qof walaalo qof walaalo kale gurigiis la aadayo, dadka loo soo juqjuqaynayo waa laga fiican yahay.
Sax sax.
Asigoo eraydaas i dabqaadayo oo meeshaas gurigay ka dawareeganayo, hadday wadnaha istaagaan ma jannow galaa masnaarow galaa?
Adiga hadda ma cafisay dadkii waxaa sameeyeen?
Aniga ani haddaan cafin lahayn ma oo caayi lahay idaacada inaan u istaago aan u maxaadaray lahay.
Ha. Marka waa cafisay.
Wax walba Ilaahay quluubtiisa ayaa lagu cafiyaa. Asiga hadduu qaldan yahay, adigana ha ka daba qaldamin. Qofka bini aadan qaladka waa ka dhacaa, laakiinse in lagu socdo waa laga fiican yahay. Waalid inuu meesha kuu keeno, caruurta meesha keeno, waxaas wax laga yaqyaqsado waay.
Qalad waay.
Waa dhihi karaani idaacada inaan soo qabsado meeshaan keensado aan kama taataco. Waa dhihi kari.
Okay, so adiga waxa u laabatay waxay ahayd waxyaabahaasa soo xalinaysay.
Intaas yarka inaan soo xalisto.
Hadda si kasta si wax u jireen waa lagu sheegay in ayaga laga waalan way ku sheegeen.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Laakiin hadda way ka waantooween everything, waxa waaye reerka wuu ku dhisan yahay.
Alxamdulilah, asalba reerkay waa ii dhisnaay. Reerkay asalba waa dhisnaay. Ilaaha ii dhisay. Allah subxaana qaadirka ayaa ii dhisay. Waa ii dhisnaay. Haddaan helo waa ku qanacsanaay, haddaan waayo waa ku qanacsanaay. Iimaankooda qanjaha u joogin.
Sax waa.
Laakiin haddii adiga warka oo wax mutashiirka oo qaabdarada guriga lagula meraysto, adigaan fadhi karin. Adiga Ridwaan ahaan aan fadhi karin.
Okay. And last time micnaheed waxa waaye yani videoga hore aan sameynay waqtigaasaan ka hadlay. Marka last time aan leeyahay, maadaama mar kale aan wada fadhino, Last time haddaan ku dhaho waqtigii hore camalaa ka wadaa. Hadalaa kaa soo baxay oo murti loohoo dad badan soo qaateen.
Sax.
Murtida sidaas ku tihiin adi?
Murtida waa jeclaa.
Abwaan maa taha lahay Shamuuri waa abwaanbe, ma la ogeenbe, waa noo qarsanaa lalahay.
Haa, marmar ay ugu soo maacdaa waxyaalaha qaarkood qaabdarrada markaan arko. Anigaa murtida socda naqdab.
Abwaan oo meesha fadhiya noqotaa.
Ilaaha bay ka soo fujiya.
Markii waxyaabaha qaabdara meesha ka baxaana caadi aa tahay, Shamuuri aa noqonaya.
Maaxidda horta qulubta waaye.
Gabayga maa ku fiican tahay, ma heesaa ku fiican tahay?
Wallaahi gabay iyo heesi iyo waxaas haddaan ku dhaa been iyo naxli aan kuu sheegay. Laakiin marmarkoo ay ugu soo maaxdaa hadallada qaboobanaanta oo macaanta ah ay ugu soo maaxaan waxyaalaha qaldan oo qaabdarrada markaan arko.
Wax qaldan markaa artid unbay kugu soo maxaa.
Haa.
Jawiga kale markaa ku jirtidna?
Waa iska pioneer ana. Inaan iska sheekay, iska baashaalaan jecla.
Hal abwaan oo Soomaaliya mataqaana, dadkii caanka ah wax tirin jiray, hal abwaan, heesaa ma aya, hal abwaan.
Abwaanyaal badan aan aqaana, Abshir Bacadlo oo kale, Allah u naxariisto. Ya.
Ko shan nooga sheeg bal, shan abwaan aad taqaan.
Shan abwaan aan kuu tiri karo.
Abshir Bacadla ka bilowda.
Ood Cabdulla oo kale, Nuur Ismaan Jayt oo kale.
Oday Cabdulla abwaan miya?
Gabyaay waasna.
Oday Cabdulla kee waay? Kii riwaayadaa samayn jiray?
Haa, Nuur Ismaan Jayt oo kale, Allah u naxariistee ninka la dhihi jiray Marshaal oo kale.
Marshaal abwaan waa?
Fanow ahaay.
May abwaan la yaqaano, abwaan hil la dhihi karo.
Laashimyaal badan aqaanaa, laakiin hebel waa hebel waa kuma dhihi kari.
Laashima maxaa laga wadaa?
Abwaanka adiga aad sheegaysa laashanaan nahna anag.
Okay, abwaan ka bax. Fanaaniintii hore ama fanaaniinta aad taqaanid, shan fanaan oo aad taqaanid.
Wax badan aqaanaa.
10 ma kaaga dhigaa? Shanta waa ku yartaa miyaa micnaa, maadaama wax badan aqaana?
Haddaan kuu sheegaa shanta aqaan. Nuur Ismaan Jayte.
Fanaan miya asagana?
Fanaanuu ahaa. Majaajiliistu ahaa.
Kow.
Siitoom oo kale.
Labo.
Marshaal oo kale.
Fanaan. Saddex.
Ya, waxaan ku aqaanaa Ikirjesto oo kale.
Adi qoom kale noo tirinaysa dadkaas fanaanin ma fanaaniinta Soomaalida taqaan sheeg.
Fanaaniinta cusub maarata ama fanaaniintii hore?
Kuwii hore shan ka sheeg bal, kuwa cusubna shan waa ka sheegi.
Waa ku Tirinoyaa.
Kuwaas waa kuwii hore miya? Okay, kuwa cusub annagaa maybe kaa dambeynaa laga yaabo, dadkii hore fahmaynin.
Ya.
Okay, kuwa cusub aan fahmayna annaga, kuwa cusub.
Adiga ma u ark Nuur Ismaan Jayt oo kale, haye, Magool oo kale. Meeqaa joogto oo qani ahaay, dadka dhulkay wada dhammaadeen. Mafahme? Fanka hadda waa burburay.
Sax. Kuwan cusub yaa ka taqaanaa?
Cabdiqaadir Sanka aa ugu dambeysay Hotel Saxufi ka maxaadarey jiray. Fanka dhan markuu burburay, ninka keliya kasoo har asigu waa.
Wuu muxaadarayn jiray fanaan.
Ha, aroosadii waxaas asoo meelada hoteeladii lagu baashaali jiray wixii dhan la waayey. Asigaa kasoo haray Hotel Saxufi iyo meelaha aroosadii xaafadaha iyo oo dadka madadaali jiray. Ninkii dhihi jiray safar baa la tagayaa iyo socodka dhiga soo naqad lahayno na wada sugaayo, hadda heesiis iid la hayso.
Wuu ka xaday miya?
Ya.
Wuu soo cusboonaysiiyey.
Jiilba jiil baa kiciy, ma maqlino. Kolley ani hadda ma arkin iidlaa naftarkiisa, magaaladan uu joogaa lalahay. Nairobi uu dhinac ka degan yahay ma arkin. Walaal qaali waaye, waa soo dhaweynaa. Waa isla soo kornay, hadduu asiga garanayo, hadduuna garanayninba.
Adi hore ma taqaanay?
Iidlaa. Iidla waa isla soo kornay. Ya.
Intee?
Muqdisho isla joognay.
Dad isku faca aheedana isla soo koray.
Dhalinyaro isla gurigoodaan kusoo koray haddaa weli. Alxamdulilah, asiga iyo gabar isla dhasheen, iskuulay dhigi jireen, xaafaday soo degeen. Islaan Allah u naxariisto waa dhimatay, maamo qaaliyaa dhashay. Ya. Allah yarxam raxiim. Adduunkaas saa loo joogi maayo. Nin wal maalin buu leeyahay, waqti uu leeyahay. Fahme?
Sax.
Waa isla soo kornay, reer Madiina aan islahayn, reer Dharkeeley aan islahayn. Fanka markuu ku biiray ayaa asiga dhan waayey, waa la kala qaxay xaafaday. Nin walba meeluu lugta gashtay.
Hadda dib ma iskula hadashiin?
Wallaahi lama xiriirin. Anna blkeyga aan u wareegsaday, asna qurbahan dhinacan oo soo aaday.
Okay, banooniga sidaa isku tihiin?
Banooniga waagaan yaraa baashaali jiray, hadda ma baashaalo. Ilmaha rogoorada lacagta ka aruursan jiray.
Sidee?
Waxaan ugu aruursan jiray, dadka saddex saddex darbay dheeli jireen. Anaga laba laba darbeed kala baxnaan dhihi jiray ani.
Labaa tuurnay, labaa tuurnaa.
Haa.
Lacagaan noo taal.
Haa, waa kala helayna ama anaa layga qaadana ama saan ka qaadanaa.
Waa ka aruursanaya tiri, marka laacib inay ahayd aa caddaynaysaa miya?
Yaa, waaba ka duuba jiray banooniga.
Waa?
Waa ka qaban jiray ilmaha.
Oo.
Labadan inaan ka dhaliya aan labadan ka berdaray jiray.
Aa ka qaban jirtay?
Haa.
Marka adiga shuutkana waa ku fiican tahay.
Qabashadana waan ku roonahay.
Labadaa isku haysta adiga.
Maskax ayay siinayo horta, hadda lasma arkine. Adduunkan lasma joogine. Wallahi maskax ayay siinayo. Banooniga laba maado jimcihii ayaana inaad ballansano, lacag inaan iska aruursano. Lacagaan laisku dardarsanaaye, xalwa in lasoo gado, xaasnimaa lacagtaas in loo qaado, xalwo la geeyo, lasoo gado, xalwadii la qaadaya, meesha la geynaya.
Qofkii reeya yani xalwadu qaadana.
Kooxday badisa ayaa cuni jirtay. Ciddaan kale banaankay soo aadi jireen.
Sax, marka waa ku fiicneed banooniga?
Ya.
Waa ku fiicneed.
Waa ballansan jirnaba ciyaalka.
Oo.
Markii qaabkaas oo kale ay u xanaaqaan oo ay dhahaan saas loogu soo badiyo ama ay waxay leeyihin rigoorana diyaar yaa ah. Waxaynay aruursaneen ama anaga aruursanaa.
Okay, sax.
Marka ciyaalnimada cudur waayo aan laga koraayo.
Okay, marka banooni waa ku fiicnaa tiri. Banooni ma daawan jirtay markii laga tagan adiga dheelaysid?
Waa fiirsanay.
Waa daawan jirtay?
Maasha Allah.
Qof laacib oo aad taageeri jirtay ma jiraa oo taqaani?
Laacabyaal badan aan taageeraa. Brazil oo kale.
Brazil wadan waay dee, laacib maaha.
Yaa.
Brazil qof maahan dee, waa wadan.
Kooxa u dhisha aan ku taageeraa, Cafu oo Kaka oo kale, Carlos oo kale, yaa. Laacabiin badan aan ka taageeraa, labada Ronaldo.
Labadee?
Laba Ronaldo ay leeyihiin, afdheerka iyo midka timaha dabto.
Kala magac waay, laakiin Ronaldo le maaha, mid Ronaldo la midna
Ronaldinho. Ade labada Ronaldo ku dhahay bade.
Sax, labadaasaa ka taageertaa.
Ya, Luis Figo oo kale, laacabiinta khabiirka ah waa raadi jire. Ya.
Soo banooni waa ku fiicneed adi, Brazil un baa taageeri jirtay, qaran waa kaas qaran.
Koox walba oo meesha ka dheesho oo koox walba meesha khabiir u dheelayo, khabiirkaasaan ka soo jira ani. Maahana banooniga iska fiirsa keliya ma u fiirsanayni.
Waqtigaas aa fiirsan jirtay, dadka aa sheegaysa waa dad hore, moogtahay?
Bismillah.
Hadda dadaa shidan, hadda dadka shidan yaa ka taqaanaa?
Hadda waxa shidan oo qaar baan ka fiirsadaa, Real aan ka fiirsadaa hadda. Real iyo waxaan ka fiirsadaa Liverpool oo Kristaanka ka tagay, intaas hadda ka tagay aan fiirsadaa.
Kristaanke?
Cristiano Ronaldo kooxda u dheeli jiray.
Ma Liverpool u dheeli jiray?
Ma kuwa kale cadcadka magaciisii wuxuu u dheeli jiray, kuwaan cadcadkaan magaciisii Ingiriiska.
Kuwee?
Qalbigay guuray garoyaani waa.
Cadcadka ama kuwa gadguduudan?
Wuxuu u dheeli jiray hadda, wuxuu u dheelaa kuwaan u dheelaa, magaciisa iga maqanaya. Wuxuu u dheeli jiray kooxdan oo ka tegi jiray, magaceeda iga maqanayo.
Manchester.
Manchester ah. Real wuxuu u dheeli jiray koox Real, kuwa kale u dheeli jiray magaciisa.
Dadkii hore iska daa, dadka hadda yaa shidanaa tiri hadda?
Hadda wax shidan Real aan ka fiirsadaa.
Tiimkee taageerta adi?
Real aan fiirsadaa hadda.
Waa fiirsadaa iyo waa taageeraa waa kala labo.
Hadda waxaan ka taageeray Maxamed Saalax iyo koo kalaa ka jira, cunuga magaciisa timaha u daban, number 2 oo difaac ah, intaasaan ka taageeraa. Banoonigooda hadda banooni hadday gool dhalistaan hadda dhamaystir ma lahab, way iga xanaajiyaan marmarka qaarkiis, anaaba neerfa naqdab.
Kuwee kuwa?
Realka nafsirkiisa.
Maxamed Salah ma Real u dheelaa?
Liverpool u dheelaa.
Haa dee, ha isku qasin.
Aniga banooni banooni lagu yahay. Mee maqle? Kooxda xamaasadda isiiso ayaan raacaa. Arsenal oo kale hadda feere, ayadoo naadi ay leedahay mar walba banooni hor keento, banoonigooda dhamaystir ma laha.
Arsenal?
Haa.
Waa eber.
Banooniga marka waxaa laga rabaa, marka waxaa leedahay inaa xamaasadda xamaasad kale u yeeshid. Haddii lagugu leeyahay hadda xamaasadaad xamaasad kale inay saa saartaa laga rabaa, inaa waxaas keeni kartid. Aad bareejeyi kartid oo kale. Ya. Adi mar walba hanii jabin, lugtu waa ku siinay, laakiin haddaa la gool horumartid, aa istiraad bareella aa xiratid, aa is dhigatid, waa lagu dhiganaa adigana.
So Arsenal waxa waaye kuma fiicno dhamaystirka.
Dhamaystir ma balaha banooniga.
Xaraarad male.
Banooni way wadataa waaye mar ay ha jirtay markay Henry iyo Cafu iyo
War dadkii horaa taadi.
Oo dadkaas baashaal jireen.
Markaasay ficneed.
Haa, Arsenal markaas Arsenal ahayd.
Hadda ma ogid miya?
Arsenal hadda odaygii Arsene Wenger soo ugu tagay waaba naxsan yihiin. Ma aqaano banooniga maa ka dhodhomay, ma aqaano maqaarka baa naceen, ma aqaano aan abyaaba mayaaba Ilaahay waay. Banoonigoodana dhamaystir ma lahaab.
Everywhere.
Banooniga waa keenayaan.
Naxtinay ku jiraan.
Laakiin maba dhamaystirnaba.
Hadda ma ogid miya Arsenal inay number 2 ahaayeen, nambarka labaad ay ku dhimaysteen league?
War haddaa lacag haddaa ma u baahnaa jiren, garoonka sheerka ay ka helaan ku dhergi jireenba, ha laga badiya mayay badanin, way qanacsanaayeen. The Gunners ay ahayd.
Chelsea ka waran, Chelsea?
Chelsea iyada banoonigeeda xooga u ahaa.
Afrikaanta ku badneed.
Afrikaana u badneed. Banooni xoogay wateen. Kuwa oo muslimka u dheeli jiray magaciisa iga maqanaya. Dad badanaa ku jira Chelsea iyada nafskeeda caadi ma ahayn. Kuwa waxaa ku jiray oo Afrikadaanaa ku jiray. Hebelo hebelo haddaan ku dhihi kari maayne. Dad badanaa ku jiray.
Waa iska roonaan ayaga.
Ah.
Manchester United ka waran?
Manchester United iyo waxaas iskuma fiicna yani banoonigii wuxuu ahay Brazil.
Maba taqaanid Manchester United Maba taqaanid.
Ya. Maba qabto.
Laakiin ma daawatid.
Waxaas maba daawadaba.
Kuguma baxdo.
Ma igu baxeynin, ninba balwada uu leeyahay, mogtahay. Caawa oo kale finaal waaye, Brazil meesha xirinaysa iyo waxaa fadhiya final, Faransiisa fadhiya iyo markii waxaas oo kale lay dhaho markaas xamaasadda qaadi jirta.
Sax.
Ya. Inta kale bugbacday nag aawadkii waxaas dhan ma daawo jirin. Isreebka koobka yaa luxi doono. Talyaani isku soo haray, Faransa isku soo hartay.
Adigu waa la kala Koobka adduunka daawan jirta adi.
Brazil isku soo hartay. Kuwaasoo kale aan jeclaha.
Okay, sax waa. Shamuuri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka waran wiil hadduu ku imaado maanta 20 jir eh, Shamuuri, qof khabiiraa tahay, legendaa tahay, guur igala tali hadduu ku dhahi lahaa oo kale?
Guurku waa nasteexo. Ninna wuu ku faa'iidaa, ninna wuu ku khasaaraa. Guurkaaga koowaad haddaa ku dheshid, kan labaadna ma celinaysid. Kan koowaad hadduu ku berdaroobo, kan labaadna ma celinaysid. Qofka ragga ah waxaa laga rabaa markuu wax guursanayo oo wax raadinayo waa inuu stress lahaadaa oo hami oo yeeshaa. Gabadha adiga guursanaysa waalidaa dhalay, kusoo oof beelay, adigoon waxba dhiibanin aa laga yaabaa in lagu soo caawiyo. Ya waa adiga haddaa guurdoon tahay oo insaan aad tahay oo laa ilaha illaa Maxamadu rasuulullah ashhadan qulubtaada ku jirto oo adiga taqsiintaas aa wadatid, ciddeeda waa inaad salaantaa, salaamu calaykum, waa joogaa. Waalid hadduu kula socdo waalidkaa geysanaysaa. Haddaad waalid kula soconin, aniga agoon baan ahay, guuraan rabaa, Ilaahay dartiis waxa laygu siisto ya. Adiga haddii guurdoon aad tahay waay. Dadka qaarkood maxay dhahaan mataqaanaa? Aroosaaye maskiin ma ah. Aroosaaye maskiin ma ah. Adigaa guskaaga kacsaday, lacag baa haysataaye, soo daasaa lagu leeyahay, farqayga ii buuxi.
Yacni gabadha familkooda saas leh.
Haa. Farqayga ii buux. Aroosaayaa maskiin maaha marka la waa noocaas oo kale. Farqi qaar wax waa awoodaan, qaarna wax ma haystaan. Ya. Qofka qaarka wax haysto, qofka walaalkaa qaabkaas oo kale hadduu kula imaado waa garab geli kartaa, garabkiisa waa buuxi kartaa. Laakiin gabar baan soo boobay, gurigay ii joogtaa.
Ma shaqaynayso.
Walaalow, haddaan kuu imaaday, toddobadii aan ka soo baxay, cidda familkii waxaan u celiyey ma haayo, garabkayga buuxi, meel aad ka qabatid ma leh. Meel aad ka qabatid ma laha. Waayo ninkaa markood markuu keensanayo kulama tashanin, ra'yi kuuma dhiibanin.
Markii waxa lasoo helay lagu leeyahay xali.
Meel aad ka qabatid ma laha, boosna kuma banaanaba. Waayo qofka marka koowaad haddaad deeq ama dayro ugu tagtid, labada maado xoolo gabar laga keeno qof ku dhergo ama ku taajira ma jirto.
Okay, sax waa.
Xoolo gabar laga soo qaaday qof ku dhergay oo daaro ka dhisay ama ku taajiray lama arko.
Marka odayaasha gabdhaha dhaleen waa inay u fududeeyaan dadka guursanaya lacagay ku
Gabadha war ninkii insaan oo Ilaahay ka cabsanayo gabar dhalay, guur haddii xalaal adiga u raadisid ma diidaan dadka qaarkooda. Gabadha guta kaaga jirto ama gunti ragata kaaga jirto. Dad qaarkiisna maxay dhahaan mataqaanaa? Qofta intayna ku ceebaynin ayaa la ceebeeyaa.
Gabadha.
Gabadha.
Intay ku ceebeynin.
Ayaa la ceebeeyaa, nin ab lagu daraab.
Nin haddii lagu daro ma ceeb ba?
Ya.
Nin haddii lagu daro ma la ceebeeyey?
Intay wax qaabdarani kuu keeni lahayd, waxaa hubta guurso, waxaa hubtaa lagu dhalay.
Okay, adi hadda haddii 20 jir ahaan lahayd markii kugu horeysa, kaba soo qaad, isceli. Adi waa ogahay qof family maana tahay, family haystaa, waa ku faraxsan tahay, waa ognahay taas.
Ani yaraanimaa wax ku helay. Waa degay baan.
Maanta guur intee ka raadin lahayd? Intee ka bilaabeed? Maanta guur rabtaa inaa go'aansatid inaa guursatid.
Waalidiinteydaan ku naqanaa. Waalidiinteydaan ku naqanaa. Markaan meel baan rabaaye madaxa ii geliya haddaan dhaho oo aniga waxbaan haysanin, waalidkaa ii shaqaynaya.
Ma waalidka markaa u laabanaysa inay gabar kuu raadeen ma rabtaa mise inay lacag ku siiyaan ku guursatid?
Wallaahi aniga inay lacag isiyaan ma rabo, lacag ma rabo. Waalidka aan ku laabanaa isla asigaan rabaa, gabadhiisaan rabaa.
Waalidka kaaga maa ka hadlaysaa mise waxa ka wadaa gabadhi aad ka heshay waalidkeeda ka hadlaysaa?
Waalidkaygaan ka hadlaya aniga. Haddaan aniga wax guursanayo, Waalidiinteyda aan ku naqanaa, dadkaygaan ku naqanaa, dadka ehelka aan slana aan ku naqanaa.
Waalidkaasi gabadhooda. Oo qaraabada.
Oo qaraabadaan ku naqanaa.
Qaraabada ka guursanaya.
Shimbirba shimbirtiisoo la duulaa.
Oo.
May maqle?
Aha.
Dadkaygaan ku naqanaa, guuraan u baahanaya, uma dhiganaa. Gabadha asiga dhalay hadduu ii diido, gabadha kale adeerkay kala dhalay malay diidaayo. Labadaas qofood mid le wax siinayo.
Marka adiga waxaa taageersan tahay ilma adeer in laisku guursado?
Haa, maxaa dhacay? Shimbirba shimbirtiisoo la duulaa.
Maxaad kala qabiil haddaa laga guursado ka war?
Qabiil xaa iga gala ani? Qabiil ma baahayba, qaranaan ahay banay. Waalidkaygaan ku naqnaqan wayaab, dadkaygaan ku naqnaqan wayaab. Anoona wax dhiibinaab laygu daraa le alkumaab.
Okay, adiga gabar Facebook ama TikTok ka baratay ma guursan lahayd?
Facebook iyo TikTok iyo Twitter iyo imo iyo waxaas maba daba kacabane.
Ma guursan lahayd?
Maya, ma baraadiye.
Marka dadka iska barta ka waran social media, yacni TikToka laga wadaa iyo Facebooka, dad iska barto jacayl isku qaadaa jiro.
Jacaylkooda TikTokkaas iyo Facebookkaas loo ku egyahay.
Meesha ku dhamaanaa.
Haa, WhatsAppkaas iyo imogaas loo ku egyahay, meesha loo ku dhamaanaa.
Waa dadka isra waxaa leedahay guurka fiican waxaa waa in life laisku raadsado.
Guurka fiican waa xalaasha ah oo Ilaahay wax idinka kala siin doono. Haddaa wax kala helaysin, haddaada kala helaynin, qofta waalidkeeda ha ka naxinin. Nin ragaa tahay, gabar waaye, kontonley waaye, ilmadow waaye, inay isheeda kula tagtaa macquul ah. Adiga hami beena waa iskaa dhiibtay, waa iskaa ballaqday, qaabdaraa u isticmaashay, hadhow yur aad tiri, dadkeedana weji uma hayaan, adna weji kuuma hayso, way naxsan tahay gabadha.
Isheeda kugu dhici karto.
Horumarna ma gaaraysid. Ayadaa ku curyaaminayso. Hadhow waad dhihi doonta, xaggee wax iga soo gaareen, xaggee layga soo laaday?
Marka waa qalad waxaas oo kale.
Qof jirkeeda kuu kala dhigtay iyadoo isku dhegan iskaa dhiibtay.
Isku dhegan.
Haa, maxaa dhahay? Qof is haysato haddaa adiga ku bilaawatid, hadhow aad tirahdo, war hee dhamiyahaas ma anficine, asalba meeshaasaan iska baranay, hore u socdaa tirahdo.
Khaladka ninka maale marka.
Naxitaan koowaad meesha ka naxaysa waa.
Ma sug, marka khaladka ma wiilkaas kale mise gabadhaas kale?
Gabadhana waa yeelan kartaa, wiilkana waa yeelan karaa.
Ayada meel xun is dhigtay maaha.
Waayo geedka fudeed lagu koro, fudeedaa loogu soo degaa.
Okay, sax waa, sax waa. Marka adiga waxaa leedahay wax kasta sidii laga rabay, diinta ogoleed, dhaqanka ogolaa in loo sameeyo waayo, soo ma?
TikTok, WhatsApp, Messenger haddaa isku barataan, meeshaasay ku dhammaanay. Laakiin hadal wanaagsan waa gogosha dadka inaa u fadhiisataa.
Aha. Odayaalka haysataa.
Odayaal haddaad haysanin, haddaa agoonaan ahay, waxa lay siisto Ilaahay dartiis, waxa laygu siisto. Waalidiintu labada adeer kula dhatal mala weynaayo.
Ah, dad leel helaa.
Dadaa la helaa.
Sax sax waa.
Ninkii insaan oo Ilaahay ka cabsanaya wax wuu dhiibanaa.
Okay waay.
Kan kale wax ma hayo.
Dhib ma leh, aad aa umahadsantay Shamuure.
Soo dhawaaw.